Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta, kuna soo dhawaada gorfaynta Geeska Afrika iyo toddobaadkan oo aanu ku eegi doono, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ee uu magaalada Muqdisho ku yimid. Warar aan la shaacinin oo bulshada loo sheeginin ayaanu idinla wadaagi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, ee safarkiisa aan markaas lagu xusinin. Waa kow. Qodobka labaad, waxaanu eegi doonaa shirkii wadatashiga qaran oo is-afgaranshawa iyo Puntland qayb ka mid inaysan saxiixinin qodobadii kasoo baxay kusoo gabagaboobay. Hankii loo qabay miyuu ka hoos maray, mise shirku meel fiican buu ku socdaaye Puntland ayaaba halka ee shirka xagaldaacinaysa? Waynu eegi doonaa qalalaasaha magaalada Laascaano ka taagan iyo dilalka qorshaysan ee soo noqnoqday, yaa ka mas-uul ah, maxaa wax looga qaban la'yahay? Waynu eegi doonaa qodobka laftigiisa. Waxaanu kusoo gabagabayn doonaa, haddii la yidhaahdo, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxaa u dhammaatay 100 cisho ayaa u dhammaatay tan iyo intuu xilka la wareegay. Safarro badan buu dunida ku tegey. Siyaasaddiisa ayaanu eegi doonaa iyo saameynta ay leedahay xiriirka Soomaaliya Kenya udhexeeya iyo weliba gobolka, haddii la yidhahdo. Ambasador Maxamed Caalim ayaa marti igu ah. Meel kastoo dunida ka joogta waan idin soo dhaweynaynaa. Ambasadorkana si gobonimo la idin soo dhaweeya, ambasador.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Walaalkay Cabdixafiid, adiga iyo tiimkaaga British Somali TV waa ku dhowaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Afwerki iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayay madaxda Soomaalidu ay kala xigsanaysaa ayaa la leeyahay. Danta dadka Soomaaliyeed iyo dalkan colaadaha la daala dhacaya, keebay dan ugu jirta?
Marka hore, labada dal ee Geeska Afrika ku yaala ee dhulkuna ka dhexeeya, oo dee sida qoomiyadda Canfartu, Afwerki oo ah dalka Eritrea xil dheer madaxweyne ka ahaa, iyo Ismaaciil Cumar Geelle xil dheer Jabuuti ka ahaa, iyo Baalmamda badda yare mataqaanaa marka Suudaan port laga yimaado ama dekedda Suudaan laga yimaado, Musawac iyo Casab iyo mataqaana Jabuuti port oo ay haddana Doraalo 1 iyo Doraalo 2. Marka labada dal xiriirkooda aanu fiicneen, xuduudadoodu uu xuduudo hubaysan yahay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu Afwerki ku casuumay magaalada Muqdisho 13-kii bishii 12aad 2018-kii. Si waxaa loo soo dhaweeyey, madaxtooyadu seexday. Haddana madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele dhowr jeer wuu yimid xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, xilligii Farmaajona waa yimid baan umaleeyaa, oo kolley caalamisaarkiisa hore waa joogay, haddana mar kale aanu iman. Haddana hadda saaxiibtinimada Xasan Sheekh iyo ka dhexaysa Ismaaciil Cumar Geele waxay maraysaa in biladii ugu gees ugu sarreysay dalka Jabuuti in Xasan la siiyo. Marka waxaa meeshaa ka muuqata in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda saaxiib dhow uu madaxda Geeska Afrika marka la yidhahdo ama dalalka IGAD, hadda Ismaaciil inuu ka dhiganayo tababare ama mataqaana personal training oo xagga siyaasadda ah, maadaama Ismaaciil in badan ahaa. Marka dadkeena Soomaalida ka falqo waxaan isweydiinaynaa, muxuu ka faa'iidi karaa Xasan Sheekh military ahaan, siyaasad ahaan, bulsho ahaan dalka Jabuuti, maadaama Soomaaliya caalamkoo dhan ay taageero ula garab taagan yihiin, ee dhibka uu jira uu yahay dadkii Soomaaliyeed oo heshiin la?
Hagaag, waa gartay. Marka aad eegtid saaxiibtinimadoodan soke, way saaxiibi karaan labada madaxweyne, wax dhibaataa kuma jabna. Haddii aynu eegno danta qaranka Soomaaliya, in ay Soomaalidu, madaxda Soomaalidu ay cidda ayagu rabaan ay la saaxiibaan, danahooda ay ka dhex arkaan iyo horumarka dalka, markaad eegtid muhiimad intee leeg ayay leedahay in la priority-ga la kala hormariyo ee qofku qofku ka culus yahay ama kaga dhow yahay Soomaalida ee danaheedana uu wado in lasoo dhaweysto? Maxaase ka jira doorashadii dhowaan 15-kii May madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxay inuu Ismaaciil Cumar Geele ku lahaa?
Waxa weeye, marka hore Ismaaciil Cumar Geelle isaga ayaaba caddaystayba inuu ku farxay isbeddelkii Soomaaliya ka dhacay markii hadda ugu dambeysay ee mataqaanaa laisugu tegayay shirkii Heritage iyo markii ka horreysay ee Xasan Sheekh Maxamuud booqashadii uu state visit uu ku tegayey. Marka hadda dadku say ii fahmaan, Ismaaciil waa oday Soomaaliyeed oo muddo dheer joogay Jabuuti, haddana marxaladaha dadka reer Jabuuti ku sugan yihiin ee koronto la'aanta, biyo la'aanta, dhibaatada faqriga ah. Marka hadda marxaladda uu Eritrea ku sugan tahay ee dhibaatada faqriga ah, marxaladda ay ku sugan tahay Ethiopia, marka wax badan nagama caawin karo. Marka hadda markaa fiirso, madaxda Soomaaliyeed siyaasadooda kuma cabirayaan istiraatiijiyo fog. Hadda Turkigu waxa uu nataray waa la taaban karaa. Cisbitaalkii Digfeer oo laga guuray ayuu dib u soo nooleeyey.
Oo Erdogan buu u bixiyey. Airportkaad ogeyd ayuu isbeddel ku sameeyey, ilaa mataqaana uu noo sameeyey ilaa mataqaana teendhada mataqaana meesha laga hago diyaaradaha oo mataqaana towerka diyaaradaha. Waad garan kartaa, ciidamuu soo tababaray. Marka qaab noocaasa waa la garan karaa dal weyn oo 100 milyan oo dhaqaale haysta. Hadday Soomaaliya Indonesia la heshiiso, hadday Soomaaliya Bakistan la heshiiso, hadday Soomaaliya Indonesia la heshiiso, muxuu ahaa, Maraykanka, Sacuudiga, dalal dhaqaale leh. Hadda waxaad moodaa Ismaaciil wuxuu ku mulmay siyaasaddan gabowday ilaa Zinaawi, ilaa Cumar Albashiir, ilaa mataqaanaa Museveni oo dictatornimada ah. Marka waxaa laga baqayaa kelmaddii Xasan ee ahayd "Soomaaliya heshiisa, dunida heshiis laa" inuu banjiriyo. Taasaan ka falanqaynaan cabsi ka qabna, maadaama uu Ismaaciil dalkiisa uu ku hayo dictatornimo oo dhibaato ku hayo laga ka baxayso, inaanu wax badan usoo kordhinin sida uu Farmaajo ugu fashilmay Afawarge, inuu Xasano ugu fashilmaayo xiriirka Ismaaciil. Marka kolley Ilahay idinku waxaan ka baryaynaa inuu Xasan iska ilaaliyo xiriirka fog ama xukunka foga Ismaaciil ee mataqaana gurguuranaya, ee mataqaana uu doonayo inuu Somaliland wax ugu sheego, federaalkas wax ugu sheego. Taasaan ka baqaynaa.
Maxaa leedahay Ismaaciil Cumar Geelle waa dictator, maadaama aynu ogeyn doorasho in dalka laga qabtay oo doorashadii kusoo baxay u dambeysay, dhowaana uu sheegay inuu hadda kadib ka nasan doono dadkiisa hadday doorteen? Aduu maxaa leedahay waa dictator?
Oba dictator maxaa loo yaqaan? Dictatorku ma aha dictator. Waxaa loo yaqaanaa qofka marka qoyskiisu ay la wareegaan dhaqaalaha dalka, marwada sharafta lagu qabo, wiilashiisa, kuwa ehelka la ah, dalka institution dalka o dhan bay haystaan. Wax qarsoon maaha, waana wax dhaqan u ah dictatorada caalamka oo ah mataqaanaa wiilkiisu mataqaana isaga unbaa liisan u haysta inuu caanaha keeno, baastada keeno, mataqaanaa dadka isaga ehelka hoose la oo dhan baa dalka haysta. Marka taasaa keenaysa iyo dadkii mucaaradka ahaa oo aan xor ahayn, oo aan bannaan bixi karayn, oo aan mataqaanaa soo bixi karayn. Waana mataqaanaa qof kastana xukuu jeclaan karaa. Marka taasaa keenaysa. Reer Jabuutina iyagaa naga og, aqoonyahano idaacaday ka hadlayaan, social media ka hadlayaan. Taasaa keenaysa markaa inuu astaamaha ama dhibcaha lagu tiriyo dictatorka inuu leeyahay.
Hagaag, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waa ra'yigaaga wey Brit Somali TV. Anagu ma xaqiijin karno, waa kaaga mahad celinaya. Haddii aan intaa ka tagno shirkii wadatashiga qaran, qodobada ka soo baxay waad aragtay. Waxaa la yidhi waa la heshiiyey, heshiis baa kasoo baxay. Maamul goboleedka Puntlandna heshiiskaas kuma saxiixina. Ma heshiis qabyaaba? See waxu jira?
Waxa weeye madaxda maamul goboleedyadu ama dowladahan ka tirsan dowladda federaalka ah, ilaa iyo markuu Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii dalka dowladda federaalka la aqoonsaday, oo markaa ay jireen maamulka waxaa jiray xilligaas oo ishayeen Jubbaland oo qabya qabya iskaaba dhisnayn, maamulka Puntland unbaa xilligaa jiray. Kadib waxaa la aasaasay Koonfur Galbeed xilligii Xasan joogay oo hiigsiga la dhihi jiray ama New Dealka, lacagihii beesha caalamka waxaa lagu aasay in shir loo qabto Koonfur Galbeed, maamulo dhiso, Shariif Xasan lasoo doorto, mataqaanaa Cabdikariim Guuleed lasoo doorto, muxuu ahaa Cali, muxuu ahaa lasoo doorto Cali, kule adaa ii sixi doona, Cali Cosoble in lasoo doorto ama ku saxsan Cali Cosoble. Marka kadibna isjijiid daba Jubbaland ay kusoo canbaxday. Marka afartaa maamul waxay dhislaayeen xilli Xasan uu kursi kasii degayey. Xilligii Farmaajona wax badan oo horumar lagama sameyn maamul goboleedyada, oo wuu isbeddel baa ka yimid, isagu inuu kuwa gaara samaysto oo uu mataqaana Cabdicasiis Lafgareen keeno, Axmed Qoorlaawo uu keeno, Cali Guudlaawe uu keeno, saas. Marka waxa dhib ka jira oo dadku inay fahmaan weeye, Puntland institutionkeedu wuu kobcayey, airport dhiso, dekad dhiso, ciidan dhiso, halkaas canshuur aruurso, doorasho samayso. Marka inkastoo ilaa hadda stateka qabiilka ay ku jirto oo iyada aanay doorasho cod ka dhicin, marka maamuladani intooda badan waxaad moodaa xilligii Farmaajo iyo hadda in la baabashay. Marka qodobka la isku waxa weeye awoodaha hadda labada qodob ee Puntland diiday, qodobo waa garsoorka. Garsoorka iyadoo aan dowladdu aanay samayn golaha garsoorka oo aan lagu samayn dastuurka oo loo codeeyo, tirakoob oo la sameeyo, way adkaanaysaa in mataqaana la yidhaahdo guddoomiye maxkamad sare madaxweyne magacaabay ayaa garsoore noqonaya, maxkamadda militariga tegaysa meel kasta. Way adkaanaysaa. Marka taasay Puntland ka baqaysaa. Iyo xilalka federaalka ah. Xilalka federaalka ah hadda xilal dastuuriya maaha oo dadkii doorasho kama qaybgelayaan oo codi qof maaha, waa 4.5. Marka haddii wuxuu 4.5 yihiin, Way adkaanaysaa beelihii oo ilaa hadda aad garan kartid Somaliland inaanay ka tirsanayn dowladda federaalka ah oo beel Dir la yidhahdo ay matasho. Marka wax ay ku doodayso Puntland waa wax ay xaq u leedahay oo dastuuri ah. Aniga oo ka falaqayn ahaan dadku jir maxaa dhacay dhe ko waa in lagu heshiiya Somali Republic oo federaalku, madaxweynaha federaalka iyo Somaliland kala baxaan, kadibna koonfur federaalka jira uu wax ku heshiiya. Ee hadda iyada oo doorasho dadban la wadagelayo oo beelay socdaan, haddana sida maamulka loo qaybsanaya, hadda reer wasaaruhu beel buu ku yimi, beelaha ka qaarkood ma heli karaan. Haddii reer wasaaraha laga keeni lahaa Bantu ama laga keeni lahaa reer Xamar ama laga keeni lahaa reer Xaweyn, waxbaa dhici lahaa. Marka hadda gudoomiyaha baarlamaanku beel buu ku yimid, madaxweyne beel buu ku yimid. Marka de hadday wixii beela yihiin, Puntland waxay leedahay beel baa nahay. De marka anigu beel maqlaysaa ma jirto. Marka hadda habbeeleedkii baa Soomaaliya ka jira.
Waa gartay. Waxaa tiri Puntland garbay u leedahay in ay ka baaqsato inay go'aankaas saxiixdo. Marka go'aankaan ma lagu heshiiyey mise laguma heshiinin?
Go'aankan Axmed Madoobe waxa uu ku riixaya ma garanayo. Axmed Madoobe iyo Axmed Qoorqoor iyo mataqaanaa Cabdicasiis Lafgale waaba nin iska mataqaanaa culays saaran yahay, isagu kumama jiro, ka afgaabsaday. Cali Guudlaawena xaaladda Beledweyne iyo xaaladda Jowhar ayaa lagu kala fog yahay. Marka labada Cabdicasiis iyo Cali Guudlaawe, maadaama Axmedoobe iyo Qoorqoor ay loolan u galeen, ma dowladda wax uga rabaan in mataqaanaa financial may rabaan, ma in mataqaanaa in institutionkooda ama kaabaha dhaqaale loo dhisaa? Aduu kolle madax sida hadda ka horba dee Farmaajo, hadda Xasan wuxuu gacanta ku haystaa Axmedoobe iyo Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, Cabdicasiis oo ku qasbayay. Marka taasaa keentay inay Puntland banaanka timid. Marka waxa la saxeexay ma fahamsanaba madaxda maamul goboleedyadu inay Soomaaliya tahay habbeeleed, baarlamaanku yahay habbeeleed, dalku aanu dastuur lahayn, tirakoob lahayn, mataqaanaa ilaa hadda kuraasta loo qaybsaa habbeeleed. Marka madaxda badankood ma fahamsanaba, waxaanay fahamsaneen. Ee Puntland waxay ku jirtaa difaac ah haddii aan wax ballan qaadno wixii waana sharci, wixii waana sharciyeyna, waana qasab inay sharciyeeyaan. Hadday qaataan in maxkamadda militarigu ay Al-Shabaabka hadda iyagu ay maxkamada saaraan, iyagu la soo wareegi karaan, hay-adda NISA ay tegi karta meesha, dowladda booliska federaalka uu tegi karo, ilaa waxaas lagu heshiiyo awoodaha federaalka lama qaybsan ee Puntland ku doodaysa. Mar hore ku doodi jirta, haddana ku doodaysa.
Hagaag daawadayaal, ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga sidaad aragtaan qodobkaas iyo inaysan Puntland saxiixinin qodobadaas, meesha kuwa kale in la isku waafaqay la sheegay. Waxaanu arki doonaa wixii kasoo baxa iyo sida ay markaas ay saameyn u yeeshaanba. Waa hagaag, haddii aanu intaa ka tagno, waxaan ognahay gobolka Sool qalalaasa ayaa ka taagan, gaar ahaan magaalada Laascaano. Muddo dheer dad waxaa jiray si gaara loo bartilmaameysanayey, mas-uuliyiin leh, haldoor leh, shacab leh la dilayey. Yaa dilalkan ka dambeeya? Kii u dambeeyey waanu ogey, ninkii dhalinyaradaha la dilay Sangub. Qalalaasaha haatan cusub gudhiga u ahaa, maxaynu kala soconnaa qalalaasahan? Yaana ka dambeeya isleeda?
Markuu Ilaah baa og wixii ka dambeeya. Waxaan qiyaasi karnaa waa dilalka oo dhan waa dilal siyaasadeed, waa dilal siyaasadeed ku jirto oo u badan in magaalada Laascaanood horumarkeeda la diido, wadahadalkeeda dadka inay isfahmaan la diido. Xilligii madaxweyne Silaanyo Laascaanood meel fiican bay u socotay oo waxaa rabay in gacanta loo geliyay, Allah u naxariista Cali Khaliif Galaydh, programkii uu waday ee Qaatumo inay la wareegto, xisbi noqoto. Marka wixii oo dhan baa la fashiliyey. Marka waxaad moodaa Muuse Bixi intuu meesha yimid inuu siyaasad ahaan Laascaanood ay caburin saaran tahay oo uu mataqaanaa military ahaan uu kusoo badiyey meesha, wixii wadahadaladii Qaatumana iska xiray. Marka waxaad moodaa dowladda Somaliland oo Muuse Bixi uu hogaaminayo inay arrimo siyaasadeed ay ku leedahay. Maxaa dhacay dhe? Hadda ragga la dilaya badanaa xisbiyada mucaaradka u badan yihiin. Marka markaad fiirisid xilligii Sinaayo, beesha muxuu ahaa Buuhoodle ama Sanaag ama meesha Dhulbahante iyo Sinaayo waxyaalo badan bay ku wada heshiiyeen oo axdi qarameed ahaa oo Somaliland ay ka soconayay, oo ahaa in Qaatuma ay noqoto siyaasad, dadka wax la siiyo, la issoo dhex galo. Waxaad moodaa Muuse inuu taa bedelay oo uu qaatay qodobkii ahaa militariga oo uu mataqaana iyaga dhexdooda isku jebiyey. Taasina waxay keenaysaa inay sida uu military ahaan hadda ula wareegay inay kacdoonka bulshadooda sameeyaan. Marka bulshada waxaa dhici karta hadday meeshu ay amnigeedu xumaado, bulshada kacdoonkeedu uu xumaado, waxaa yaraanaya dhaqaali baa xumaanaya, wixii la sameeya burburaya, dhibaato badan dhacaysa.
Anagu ma hayno xaqiiqatan meel Muuse uu ka dambeeyey, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka dambeeyey qalalaasaha iyo inuu asagu qalalaasaha qayb ka yahay. Maxaad adigu caddaynoo haysaa inuu Muuse isagu qalalaasaha qayb ka yahay?
Anigu waxaan kuu sheegay, waxbaan falaqaynaynaa siyaasadda. Waxaan siyaasaddii deganeed ee Allah ha naxariistay Cali Khaliif Galaydh uu waday, waa ogeed ururkii Khaatumo hadda Jabuuti waxay ku shirayeen, Jigjiga ku shirayeen, waxay inay deegaankooda ku shiraan. Waxa weeye meesha qori ma jirin, waxay ahayd in la wada hadlo, deegaan ahaan la wada hadlo. Marka mas'uuliyad baa koraysa hadda maamulka Somaliland ama siyaasiyiintu Dhulbahantaha Somaliland. Waxaa meesha ka dhacaya assassinationkaasi assassination siyaasadeed buu eegyahay, ama hala dilo, muxuu ahaa, taliyaasha saraakiisha Somaliland ee Laascaanood joogta hala dilo, ama shacabka hala dilo. Marka xilliga Muuse yimid, arrin militariya meesha u badan oo mataqaana way og tahay xuduudka Puntland iyo u dhexeeya Laascaanood ciidamo badan buu yimid. Muuse cagihiisu ku yimid, kelmado wuxuu sheegay mataqaana kulul inaan wax weyn ku ahayn guriga qabsado. Marka Muuse pageka uu wato waxaan ka hadlayna waa falanqayn iyo taariikh dhacday xilligii isbeddelkii isaga ka horreeyey ee Silaayo. Waxaad moodaa beelaha bari ama ha noqdo Hartiga bari ee reer Somaliland iyo Somaliland way soo dhowaanayeen, hadda way sii kala fogaanayaan oo ilaa doorashadii Warsangeli kama qayb gelin hadda guddiisa golaha wakiilada. Marka waxaan ka hadlaynaa wax fact ah weeye. Muuse pageka nabadda wuu soo laabay, ama ha noqoto xisbiyadiisa ha noqoto ama beelaha darafeed ha noqoto, taa wuu soo laabay. Marka isaga ayay wixii meesha ka dhacay isaga ka mas'uula.
Waayahay, dad waxaa jira barnaamijkan uu la hadlay oo aragtitaas ka duwan qabo. Marka waxaan rabaa inaan fikirkaaga ogaado iyo guud ahaan dadkana daawanayaba, dadkan la dilaya in dadka dilaya aysan ahayn dowladda iyo maamulka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aysan ahayn, ee dad deegaanka u dhashay ay yihiin oo doonaya inay qalalaaso abuuraan oo halkaa isku dhac uu ka yimaado. Fikirkaa ma qabta adigu?
May, waxaan ku leeyahay ama saraakiisha Somaliland ee Laascaanood joogto hala laayo, ama dadka rayidka hala laayo, ama wasiirka arrimaha gudaha ee Kaahin ha loo diro. Waxa weeye haddaanu Muuse aanu beesha Dhulbahante ururkiisa siyaasiga ah haddaanu sharciye ee Qaatumo, waxaa loo arkaya wixii dhacay inay Somaliland ka dambeysay. Waa public opinionka. Maxaa dhacay dhe? Garaadadii iyo siyaasiyiintii ka ra'yiga duwanaa siduu wax u wado meesha ma iman karaan. Marka taas way taa wax ku falaqaynaynaa. Xilligii Silaayi joogay hawshu inta way dilalku ma dhici jirin, waxana ma dhici jirin. Marka hadda ama ha noqdaan kuwo qas wada oo Qaatumo ha noqoto oo qas wada, ama ha noqoto Somaliland oo qas wada ha noqoto, hadda waxa la isku dilaya waa dilal siyaasadeed, waa intaa ayaa sheegay. Marka Madaxweyne Muuse waxaa laga rabaa inuu culayska ka qaado gobolka Sool oo uu ogolaado axdigii lagu heshiiyey ee dowladdii isaga ka horreysay lagula heshiiyey inuu dhaqan geliyo waxbaa lagu heshiiyey.
Aad iyo aad aa mahadsantahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo shalay hadlay ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay, tacsina uu ka diray nabad in la isugu yimaado oo dhiigga daadanaya la joojiyana daruuri ay tahay, cadowga Somaliland arrintan uu ka dambeeyo. Yaad u malaynaysaa cadowga Somaliland inuu yahay?
Cadowga Somaliland waxa weye wax kasta oo dee Somaliland loo arko inay dadkaa hadda sidaa nabadda u degan ee baabuurka Saylac ka soo baxaya uu imanaya Laascaanood oo uu ka Ceergaabo tegayo, wax kastoo beelaha hadda nabadda ku nool iska hor keenaya waa cadowga Somaliland. Somaliland wadahadal bay wax ku waday. Hadda ujeedaa beelaha, hadda ujeeda doorashada, cadowga Somaliland waxaa ka mid ah doorashooyinka hadda xisbiyada badan la furay ee fowdada ee qabaa'ilada ah, waxay ka mid yihiin cadowga Somaliland. Cadowga Somaliland waxaa ka mid ah dadka ra'yigooda lagu caburiyo, suxufiyiinta la xiro. Cadowga Somaliland waxaa ka mid ah in wixii lagu wada heshiiyey laga baxo. Marka cadowga Somaliland, qof kastoo wada tubta nabadda ee Somaliland si qaldan u wadaa waa cadowga Somaliland.
Waxaaga aad iyo aad aa mahadsan tahay. Qodobkeena ugu dambeeya haddaynu gudubno, Madaxweyne William Ruto ayaa waxaa u dhammaatay 100 cisho xilligii uu la wareegay xilka uu la wareegay, kaas oo ka guuleystay madaxdii la tartamaysay, gaar ahaan madaxweynihii markaa xilka hayay ee isagoo ka caaganaa tartanka. Marka waa kusoo dhaweynaya 100%. Maxaanu kala soconnaa waxa u qabsamay 100-kan maalmood? Wadamo fara badan ayuu tegey, waxaadna moodaa dhinaca dhaqaalaha iyo isdhexgalka inuu aad iyo aad u dardargelinayo. Soo dhowo.
Waxa waye Madaxweyne Ruto, William Ruto, wuxuu la wareegay September buu la wareegay xilka. Waxaa la doortay oo doorashadiisa lagu kala baxay 9-kii August. Waxaa loo caleema saaray September dhowr iyo tobankeeda la saaray. 100-kii cisho u buuxsantay. IMF ta ayuu ugu tegay New York markuu hadda uu shirkii uu socday, heshiiskii hadda maxaa Africa iyo Maraykanka. Dalal badan buu tegey, Uganda tegey, Ethiopia tegey, Eritrea tegey, muxuu ahaa, shirar badan oo caalamka loo qabtay ayuu tegey, oo laba jeer wakiilkii caalamka tegey. Marka hadda dalka Kenya waxay ka mid tahay dalalka ugu deynka badan uu China ku leeyahay. Marka siday saxaafadda Kenya qorayso ama waxyaalihii uu ballan qaado ahayd inuu lacag qarashka yareeyo, inuu safarada yareeyo, hadda waxaa la yidhi 100-kii cishuu joogay qarashkii loogu talagalay madaxtooyada Kenya ee ahayd in la isticmaalo ilaa 6 bilood, wuxuu ku isticmaalay 100 cisho ama 3 bilood wax ka yar buu ku isticmaalay. Marka cabsi waxaa laga baqayaa ballanqaadyadii uu keenay, noloshina way kacday oo mataqaanaa shidaalkii Kenya wuu kacay, sarifkii lacagta ee mataqaanaa shilinka Kenya hoos buu u dhacay. Marka cabsi badan baa jirta oo ah isagu wuxuu ballan qaaday inuu kabi doono dadka lacagta yar qaatay pension. Kenya pension baa laga qaataa oo shaqaalaha retireku lacag yar bay qaataan, iskuullada waa la kabaa, ciidanka cuntaa lagu kabaa. Marka wixii kabkii oo dhan baa laga baqayaa inay Kenya deen sii gasho, kababkiina la yareeyo. Marka istaraatiijiyadii uu sameynaya, ballanqaadyadii 100-kii cishe ugu horreysay, wixii la rabay inay meeshooda ku istaagaan ama ay meel hoos yar u dhacaan, kor bay u kaceenba. Marka taasaa keentay inay hadda cabsi laga qabo ballanqaadyadiisii.
Hagaag, ambassador, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal meel kastoo aad idinkuna dunida ka joogto, waa idin mahad celinaynaa. Fikirkiina iyo ra'yigiina nala wadaaga qodobada halkan aanu kaga hadlaynay ee ka mid ahayd booqashada Ismaaciil Cumar Geelle, shirkii madasha qaranka ee qallaasaha magaalada Laascaano iyo dhiigga Soomaaliyeed ee shariifka ee qubanaya, iyo weliba William Ruto oo 100 maalmood dhamaatay. Ambassador Maxamed Caalim ayaan u mahad celinaya 100% iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaysay. Nabadgelyo.